Muuqaalkii igu naxdinta badnaa inta aan muuqaal arkayay. Haddaa qof Soomaali aad tahay, damiir leedahayne, aan ogahay in aad waxa weeyaan ka ooyin doonto. Isla wada dhegeysano. Sabar lahaaw, bal gabadha cabashada ka cabanayso bal isla dhegeysano.
Ku baryaa, naadir hay dilin, naadir hay dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaad dhintay in kaleeta. Daankayga meesha dhan way baaqday, way isku tuloorsantay, gudahay u tuleersantay. Waa ku baryaa, hay dilin. Aan dhahay, wax ma kaa haleynin, anaa wax ma ka haleynin, iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu weydiye, marra way fiirinaya inay nafta iga baxdin kale way fiirinaya. Gabadha ay soo orata shaqaalada markii oo muddo igu wada, gabadha shaqaalada ay soo orata, gabadhiyaa way ooysa qaalisay. Halka hadal iga soo baxay, ii badbaadi. Gabadhiyaa orata. Gabadha markuu aragay inay orata, isha farta ii geliya inay igu soo gaaro ma rabin. Isha farta ii geliya, fartana iga soo bixiyana. Aniga dhiigaygu baxay, wejigiisa ku dhacay dhiigayga iyo dhulka dhan. Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo. Markuu aragay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii daray, igu sii dariye, geedkaa ka jajabe. Mutulka wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo waday, jikadu i geenaaye. Isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyaha inta ka imaada. Ani waa horta waardiyaha ka horte, waardiyaha ka horte, waardiyaha wuu iga carurtay xataa. Wuxuu dhahay, maxaa waaye, qof kasta shooyaa qaadaysa weji dhiigiga socda dartiisa. Aan waxba ka halaynin. Subaxi quraacda caaya uu diyaariya, isla joogne. Cadowtinimo iyo waxaa ka halay mooye.
Yaa rab alcaalamiin, gabadhaas dhibaatada loo geystay Ilaahay subxaana watacaala ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayo. Ilaahay tabaaraka watacaala waxa weye asaa naxariis badane, Ilaahay naguma imtixaamo imtixaanka noocaas oo kale ah. Wamaa dalika cala Allahi bicasiis. Haddaad damiir Soomaaliyeed leedahay, hadduu Ilaahay karaa noqdo, gabadhaa u duceey. Ducadeyna maanta meel dheeray gaaraysaa, muuqaalkana meel dheeray gaaraya. Aan u duceyno hadduu Ilaahay karaa noqdo. Gabadhanito imtixaankan ciddi marsiisay waa ninkeedii ay safar dheer ugu imaatay. Muuqaalka waa idiin siin deyn doonaa, laakiin macnihii markii uu qof noocaas oo kale loo imtixaamo markaa aragto, Ilaahay waxaa ka magan gashaa in Ilaahay tabaaraka watacaala aniga iyo adigaba naga badbaadiyo. Wax maanta dhacayo, waxa maanta jiro, Ilaahay naga badbaadi, Ilaahu naga badbaadi, yaa rab alcaalamiin, Ilaahu naga badbaadi ani iyo walaalaha i daawanayo. Sidaasoo kale rasuulkeena sal alla ly slam wuxuu dhihi jiray markuu dhibaatada noocan oo kale arko: Allaahuma inii acuudu bika may alxamdu lilahi aladii caafaanii mima ibtalaaka bihi wafadalanii calaa kathiiri miman khalaqa tafdiila. Nacam, walow ka raali noqda xilliga aan duubay xilli dambe ee muuqaalka ay tahay. Qaybta dambe marka gabadha ayadaa ka sheekeyn doonto sida uu markaasi ninkan isku barteen, intay isla joogeen, dagaalka wax sababay, dhammaan ayadaa markaas noo sheegi doonto. Anagana insha Allahu waa duceyneynaa, Ilaahay aan u baryaynaa subxaana watacaala in Ilaahay gabadhaas u booga dhayo insha Allah. Hay ku soco.
Aniga Cabdulaahi Maxamuud aa la dhahaa. Waxaa ka imaada Holland ka imaada ani iyo gabartayda. Gabar waxaa haystaa oo special needs ah. Ninkan sanad ka hore oo is aroosnay. Ani waa ka naqday, Holland u naqday, Holland u naqday, Hollanda u naqday sanadkan hadda. Waxaa ku ballanay inaan isku imaano, aa ku ballanay. Marka waa isku imaanay. Haddaa isku imaanay, ani guri ma ogeenin, meel ay degi doono ma ogeenin. Wuxuu dhahay, surprise kaaga dhigaa. Walaal, waxaa dhahay wax oo familigeygii meel iiga dhow yihiin u baahanahay. Wuxuu dhahay, ha ka welwelin. Buuqaa meeshaas nooga dhex dhashtay meelaa degaay maadaama aan ogeyn oo kaleete. Walaalaheeya u sheegay, walaalaheedaa u sheegay, walaalaheeyaa u sheegay, gabadhii gaweynaa u sheegay oo Sweden joogto. Wada hadalaa la wada galay. Waxay dhahday maadaama oo ninkan hadaladiisii Buuqiisii wixiisii idinkan iigu soo noqnoqonayo kaleete waa wada hadlaynaa, bax adigu xagga tag, ma fahantay? Waa imaaday. Haddaa imaaday aniga maarkaa soo degay airportka anuu ku jira, baasaboorradeyda iigu dambeysa aragtay arko. Ani waxaa is dhahay caadiga kugu qaada maadaama daalan tahay, maadaama daalan tahay baasaboorada caadiga kugu qaadaa is dhahay.
Waa gartay, ayay ku socda.
Waa soo baxnay, wuxuu geeyey Daarusalaam, xaafadda Mumtaas. Wadadeena qof dhan ma degno, meesha way cusub tahay, ehel kuu dhow mala, qaraabo kuu dhow malahan. Ninka control waaye, isaga dhan wada control waaye. Telefoonkayga wuu kala controli jiray. Qofkii imaanaya ma ogoleen, qof inaa banaan ku baxo kale ma ogoleen. Hadda banaan ku baxayno isaga ila socday aheyd. Even xitaa baatiga gashanaayo inuu isaga soo dooqay aheyd.
Waayahay, sababta dhibka ugu weyn oo ku gaarsiiyey maxay tahay?
Ani waxaa dhahay magaceeda isheeg walaalo, buuqaan iyo waxaasoo laalaabanaya, maadaama oo cunug yar oo xanuunsan aa wato, inaa waxaa rabaa dhahay jawi degan ama kaleete dad wada degan oo isla jooga inaa noqono. Marka waxaa dhahay ilaa adigana soo fikir, ana aa soo fikiray ballanta aheede. Wuxuu dhahay haddaa ani ku waayo qof kale ma ku helayso. Banaanka oo dil iiga bilaabay, anoo banaanka xijaab aabatay, meelaa u soconay oo notaayo ah oo wax kasoo samaysan rabna dhul iyo waxaas. Ninkii banaanka oo dil iigu soo bilaabay. Marka waa aniga sacbooley ahaa, dharbaxsho iyo haraanti igu dhudhuftay. Ani waxaa dhahay marka okay, haddee dhinacan ay kaa marayso oo dil oo imaaday aa dhahay, aaminaadi meesha ma jirto. Ani waxaa dhahay meeshaan ay iga eg tahay, gurigaan soo raasaa, meelaha soo raasaha. Haddana waa cabsanayo, cabsi badan ay igu jirto, wax kasta ma dhihi karin, akootagaa ma dhihi karin, cabsi badan ay igu jirto. Waa cabsanayo, waxay waday xoog igu wada dila igu wada qolka geeyey. Gabadha oo ila joogtay, gabadheeda basaa guriga joogeen. Qolka markaa geeyey ani markaa oo dilka igu wada gacmihiisa waafiyey, wax dhama wadanin. Wuxuu wataba markaa qolkii geeyey baa kusoo xiray oo geed dheer mutuleel ee dhulka yaalo soo qabsaday oo mutul dhulka lagu sameeyey, jeebkoo kale soo baxay intuu iiga bilaabay. Ani maanta waxaa dhahay gabar yaraasta xanuunsan, waa ku baryaa inaadan hay dilin, inaadan hay dilin. Markasta wuxuu hubinaya inaa dhintay in kaleeto. Daankayga meeshaan dhan way baaqday, way isku tuloorsantay, gudaha u tuloorsantay. Waa ku baryahay dilina dhahay, wax ma kaa haleynin, anu wax ma ka haleynin, iga dhaaf dilka. Inta madaxayga soo igu wadi marra waa fiirinaya inay nafta iga baxda in kale way fiirinaya. Gabadha ay soo oroto shaqaalada markii oo muddo igu wada, gabadha shaqaalada ay soo oroto, gabadhiyaa way oo soo qaadisay. Halka hadal iga soo baxay ii badbaadi. Gabadhiyaa oroday. Gabadha markuu arkay inay oroday, isha farta ii geliya inay igu soo gaara ma rabin. Isha farta ii geliya, fartana igu soo bixiyana, aniga dhiiggaygu baxay, wejigiisuu ku dhacay dhiiggayga iyo dhulka dhan. Waardiyaa igu soo gaaray isaga oo rabo. Markuu argay inuu idilaayo gabadha markay baxdo oo igu sii dariye, geedkaa ka jajabe, mutulak wuxuu igu dilaya ka jajabe. Wuu isoo waday, jikaduu i geenaaye. Isagoo jikada ii wado oo mindiina soo qaata rabo, waardiyayaa inta ka imaaday. Aniga waa orda, waardiyayaa ka orda, waardiyayaa ka orda, waardiyayaa wuu iga carurtay xataa. Wuxuu dhahay maxaa waaye qof kasta shoogaa qaadaysa weji dhiigiga socda dartiisa. Aan waxba ka halaynin. Subaxi quraacda caadiga uu diyaariya isla joogne, cadowtana ma iyo waxa ka haleemooye.
Ninka hadda ma gacan dowladda ma gacanta ugu jira ma soo baxsaday?
Gacanta dowladda ugu jiraa, laakiin Cadaalad dadka aniga ehelkiisa isaga kasoo jeeda waxay rabaan inay hoos u xaliyaan.
Waxaan rajeynaya cadaalad, cadaalad.
Odayaalii waxaas soo dursaana, odayaalii waxaas kuma qanacsani.
Dartiisa ugu imaada Holland miyaa?
Dartiisa uga imaada Holland.
Meeqa sana isqabteen?
Hal sano isqabnaa.
Marka adoo safara ku maqnaaday Holland ka soo laabatay?
Haa, Holland kasoo laabtay. Qof xagga sharciga shaqo ku lahaa ahay, guri oo nolol ku leh.
Sharciga dowladda Soomaaliya sidee u aragtiin haddii ninkan ila hayo dowladda maxay idin dhahday jawaab celin maxay idin?
Ani waxaan rajeynaya in uu ninkan wax layga qabto, cadowga ah oo igu soo duulay, wejigayga dhan
Wax dhibaato oo aad u geysata ma jiraan dhibaatadan?
Maya, waxa u geysta ma lahan.
Mar dhow le Holand ka imaada adiga?
Aniga isbuuca joogaa.
Marka isbuucaad u joogto sidaan kuu dilay?
Haa.
Wax oo lagu dilay sabab oo lagu sheegay ma jirtaa ilaa hadda?
Nin ani haddaa ku calfanaynin, nin kale ma ku calfanaayo.
Maxaa keenay inuu ku dhaho haddii nin macnaha ma wax arrin furiina ma soo dhex?
Ani ina aan baxo oo meel aan madaxa ku degsado, because hadduu buuq iyo wax wado meel oo cidlan oo dejiyo, inaan kasoo dego magaalka imaadaa rabe. Waa intaas aysaa u bixi kartaa. Meeshaasay ka imaade. Waxaan rajeynaya dowladda inay ninkan wax iiga qabato cadowga ah.
Yaa rab alcaalamiin, towfiiqda Allahna waafajiyo. Gabadhaaseyto dhibaatada loo geystay Ilaahay oo booga dhayo subxaanahu watacaala. Waxayna kamid tahay min calaamaat aakhiri zaman. Rasuulkeena sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ma jirto sanad ilaa kan kale waa ka daran yahay, waa ka qaab daran yahay, waa ka inkaaran yahay. Rasuulkeena hore u sheegay xadiiskii warinayay Anas. Ilaahayna subxaana watacaala naguma imtixaamo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Ilahay naga magangala. Allahuma inii acuudu bika, Ilaah waxaan kaa magangalay baa la dhahaa, dee zawaali nicmatik, nimcadaada inaan iga baaba'do aan kaa magangalay. Ilaahay tabaaraka watacala ilaah naga badbaadiyo subxaana watacaala. Waqtiga dambe darteed iyo muuqaalkii aan diidanahay inuu aada usii dheeraado, insha Allah wixii aragtidiina commentiga nagu soo qora. Tiim Baabulcilmi halkaana ka wada salaaman tihiin, gabdho, wiilal, aad iyo aad jazaakum Allahu khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subscribe-ka hanaga hilmaamin insha Allah.